Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaad kusoo dhawaataan Durdur Media Group. Waxaa ila jooga adeerka Abees Cali Baafo.
Wiilka adeerku yahay. Asaa adeer
wiilku adeerku yahay Abees Cali Baafo ayaa ila jooga. Welcome to studio Durdur Media.
Maasha Allah, aada ugu dhawaayay saaxiib macaan Liibaan Shoorle. Mar walba oo ku hamin jiray inaa imaado studio.
Aad iyo aad. Waxaa la sheegay inaa hees kalka casri aad soo qaadi doonto fanaanada qarnigan la holin waayey ee Fartuun Balbalaarka oo aad saaxadda fanka xoog ku haysato.
Hadda caawaa rabnaaba inaa aadno, ani iyo wiilkoo seedigay ah, walaashoo qabyaa.
Aad iyo aad.
Aadan iyo ani iyo Fartuun waaye, saddex qof oo ku qaadi rabnaa.
Heesta Fartuun iyo adi iyo saddex kal laba wiil kaleed.
Ani iyo Aadan iyo Fartuun Balbalaarka, saddex qof oo ku qaadi rabnaa. Heestaas hadda caawa codka lagu soo shubaa. Coming soon, insha Allah, mar dhowna videogeedna soo bixi doontaa.
Maasha Allah.
Hadduu Ilaahay idmo, rajaynayna.
Heesta YouTube Fartuun Balbalaarka ee soo bixi doontaa.
Hadduu Ilaahay Meeshaas ka daawan doontiin.
Coming soon, mar dhow soo bixi doontaa. Waa la qarina, waa la xadaas leedahay.
May, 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 may.
YouTube-kii Abees Albaafo, su-aasha ugu badan la isweydiinaya waxay tahay YouTube 12,000 oo subscribe maraayo oo Abees Albaafo iska leeyahay intuu ku
17,000 oo ku ogaaniyo.
17,000 subscribe.
Ku ogaaya.
Intuu ku dambeeya ma la gadin?
No, kaasa meeshu ku dambeeyo iyo meel kale maba sheegi karo, meesha soo yaalaa ma dhihi karo, wallaahi bilaahi talaahi.
Ama hadda anigoo si direct aan kaga hadlayno oo aan qofna aan u xeelin, ana waxaa ogaa YouTube-ka oo 12,000 subscribe maraayo oo dadka dhan ay wada jecel yihiin oo subscribe la warsaarayo oo mid walba oo laisku sheegaya, xitaa qaarkood youtuberada ay ka hadlayaan.
Sax sax.
Haddana meel lagu sheega camal aa leedahay.
Haa, YouTube-kaas calaashaan hadda ka hore waxaa leeyahay YouTube-kaas adigu wareeg. Qaado waa Abees Albaafo markuu Durdur Media ka hadlaya, waa aragteenbo. Oo dhaha wiilka adeerku ayaa ku wareejiyay YouTube-kaas. YouTube wax bil la sugaa mariba oo dhaha Abees Albaafo. Waxaa rabaa alyoomkii meeshaa ka dhacsanaya. Marka YouTube-kaas waxaa rabay inaa ana qaato, aan la wareego. Kadib marka culeys yar iyo balaayo waxyaabahaas ay soo koreen, gabaa ka dhigay asdan. Meesha ku dambeeya dayaxa gacanta ku heeyey, meesha ku dambeeya ma sheegi kara.
In magac laga bedel ma dhici kartaa YouTube-ka oo hadda lagu shaqeynayo?
Maybe waa dhici kartaa.
Laa, adi hadda ma ka wareysid sheekada?
Ma ka waraa YouTube-kaas, qof soo hadal qaadaya ma arkin, anna kuma hadal qaado. Ma weydii dayax, asna ma igu soo hadal qaado.
Ah, qofkii oo ha isticmaal camal waay.
Ah, bis waa iska dhaafaybo.
Qof free waay.
Macnaha waxyaabo badanaa dareemay.
Caqabad.
Ah, marka Gabaa ka dhacay.
Culays badan. Waa iska gadamiya macnaha, man la gadin asoo lacag bixin.
Man la gadin. May, asoo la dhahayo $200 lagu rabaa iyo waxyaabahaas, arrintaas iyo Aweys Calbaafo YouTube-kiis $200 ku gadan raba camal, waxyaabahaas waa maqlay. Laakiin kadib aday meesha ku dambeeyay Aweysna may dhihin YouTube-ka ka dhex baxay. YouTube-kan waa la haayaa iyo waa la gada iyo magaca laga bedelay iyo wuxuu yahay. Wallahi ma sheegi kar in magac laga bedelay, in la gaday iyo in kale ma sheegi kar, Liibano.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Abees Albaafo wiilkiisa hadda heese badan ayuu soo wadaa fanka Soomaaliya iyo dib u Heese fara badan oo Durdur Media hadda ku duubi doonto si qaab qurux badan loo duubo fanaanka, maadaama legend uu adeer u yahay.
Insha Allah, insha Allah. Durdur Media ayaa arki doontiin.
Dabeer fuul wallahi.
Aweys Albaafo adeerkay intaa ka salaama, waa salaaminta adeer.
Ay, Dabeer fuul bal dhahay adi.
Xastoo barnaamijkaas oo dejilaa waa maqan yahay ma ninkaas. Waxaa jira beerdhabe oo dameer isaar lahaa.
Caadi
Caadi waa kii oo dameer saariyay eri xitaa oo kusoo heeskaas nigis balaayo asoo laamiga dhex ordaya astoob jilwaal waxaa sameeyo kudhaa kuu kala kacay, maasha Allah. Marka astoobna asina intaa ka salaama.
Heesta qarniga oo hadda mardhow soo bixi doontaa, meeqa isbuuc kadib ama meeqa maalin kadib baa la rajeynaya in muuqaalka uu soo baxo si
Tee waa tii Fartuuna mise tan?
Si adi afarta barbaar soo qaadatin heesta.
Taas caawa codka lagu shubaa, adee 2 maalin kabacdina muuqaalkeed waa la qabanaa hadduu Ilaahay sidaa jecelnahay.
Aad iyo aad. Oo saaxiibna dee Joker iyo
Joker iyo kuwaasaa joogaan, labada mataamaha aa joogaan, kuwaasaa naga dugu rabaan hadduu Ilaahay idmo nafta, hadduu Ilaahay.
Heesta marka aad fanka toos waa ku biira maana.
Bis Maxaa qabanaa, nin walba meeshaan dhinaca ka gurinoya mugta tubo ku surta YouTube-ka iyo balaayada iyo Magac in la sameeyo muhiim ah.
Magac in la sameeyo waa muhiim.
Abees Albaafo magacuu leeyahay, laakiin dad walba magacay raadinayeen.
Magacaaga adeeg kusaysaa bas siyaabo kala duwan waxaa ka faa'iideysa, waa ka faa'iideysan kartaa qaar waxaa jira magac Hadda Abees Albaafo camal waxaa umaleynaya inuusan magaciisa ka faa'iideysan.
Been ma been ma. Ma ka faa'iideysan, magac weyn oo Ilaahay siiye.
Aniga laakiin dadka magaca leh waxaan kaga baaqayaa inay yacni magacooda ka oo Wixii nin kasta uu wixiisa uu ka faa'iideysto, waqtigiisa uu ka faa'iideysto, oosan yacni hadda wax oo problem ahayn, caqabad uusan qof caqabad waa jirtaa oo la kulmaayo oo ha noqoto dhinac walba ha noqoto.
faa'iideystaan, been ma. Been ma caqabad.
Marka aad celebrity tahay, hogaamiyta ee caanta, waxaa loo baahay inaa mar walba aad sumcadaada iyo sharaftaada ay leedahay.
Aad Dulqaadad beentaa ma.
Because wax walbaa lagu sameynaa, wax walbaa lagu dhahaa, hataa waxaa lagu leeyahay kan.
Waa lagu soo caanaa.
Waa lagu soo caanaa. Qofaan weligaa arkin oo aanan filim ka daawan, aanan meelba ku arkin, waxaa ku leeyahay ninkaas saan saan waay, kan saan saan waay.
Dulqaad inaa yeelatid waa.
Sax. Marka maybe inaad dulqaada diyaar mu tahay, maadaama aad qarax rabtid caan
Hadduu Ilaahay idmo, insha Allah, insha Allah.
Kow kow aad ku bilaabanaya markaa hees qaadid qof yani marka qof oo yani qaraxsan la qaado way fududahay soo
Sidoo caan ku noqdo. Fartuun Balbalaark, maasha Allah, walaasheeda qof magac Soomaali weyn magac ku leh waaye. Alxamdulilah, Ilaahaa siiye. Iyadana sidaa dareema magaceed way ka faa'iidaysatay. Marka qoftaasaa marka insha Allah marka idhaaday aan ka codsaday inaa hees lasoo qaado, way iga ogolaatay.
Aad iyo aad. Qofka qalbiga wanaagsan waxaa lagu gartaa astaamahaas, because qofka xaasid ma ahan.
Maasha Xaasid maa, waa kusoo caan bixinaya dhahdo diyaar waaye.
aad iyo aad. Adduunkaaba saas ee soo maa. Beri haddii adina qof dad kala soo saare, adina dad kala sii saare.
Beenta haddii lis xasdo, Soomaali heer ma gaarayso.
Horumar ma la gaarayo.
Wixii Soomaali hadda la burburintahay waay.
Xaasnimadan fiican, xaasnimada iska daaya, walaalayaal.
Sax sax.
Yaala sagareerna waxba yalsa dhaaf. Qof walaalka hal gacan qabto, hala caabiyo, yaa ha loo sheergareeyo, halala hadlo, ha loo kalkiciyo, magaalka ha loo shido. Heese kale ma jiraan marka kaligaa ina soo qaadi ma rajeyna markii oo xabadaas uu dhamaato.
Hadduu Ilaahay idmo, taas hadee ka baxdo, hal hees kalaa ku xig oo Durdur Media, insha Allah.
Aad iyo aad, muuqaal qurux badan, kalkicin doona balantaas.
Aa ka arki doontiin Liibaan Shoorle Kaamirmaanka Liibaan Shoorle, insha Allah. Waa rajeynaya heestaas haddii tii Fartuun ee baxdo, taasaa kusoo xig. Durdur Media ka daawan doontiin hadduu Ilaahay idmo.
Aad iyo aad.
Waa soo wadaa.
Aad iyo aad. Daawadayaasha Durdur Media ku xiran, mar walba waxaan idin sheegaynaa in cid walba Durdur Media ay tahay in qof academic maanta qof aa baxay, maanta qof aa kusoo caanbaxay, maanta kaloo meesha adduunka haddii yani qof lasoo saaro wax hirgelaa ma jiraan, because adi jiilku bedela loo baahaya. Maanta magac haddaa leedahay, magacaaga ma sii jiraya beri, waa huwaal inuu damaayo.
Hadda most YouTube-leeda oo Soomaali Muqdisho ku nool waa dad Durdur Media kusoo caanbaxeen.
Must 50%.
Meeqo Meeqa arkay hadda, qaarkood fanaan waaye, qaarkood YouTube ley waaye.
90. Waa yaabtay.
Wallaahi bila Durdur Media ay kusoo caanbaxeen. Wallaahi meeqa ah inta koo iyo lama ka dhihi karin wallaahi.
30 qof baa dhigi, waa la dilaa.
Hadeeba ka badneen war guri dayaxaa tagay.
Waan tegey baa.
Bes halahan dhan yaa waay, macnaha ani ebel muu aqaani jirin, maba kasi jirin. Kii mobeelada ka daawan jiray, ka fiirsan jiray. Maalintoo dayax gurihiis markaa tag, waxaa arkay dadkii mobeelada ka daawan jiray oo Durdur Media ka fiirsan jiray oo meesha dhooban. Yaa dadkan waa dadkii Xastoob soo saar, Xastoob macalinkey waay, Xastoob wixii waay dad dhahaya. Wallahi anna dadkaas rabaa inaa kamid noqdo hadduu Ilaahay idmo, insha Allah.
Must almost qof walba oo dadaal sameeya adduunka Durdur Mediana waxaad ugu barteen waa academic, cid ay soo saarta maalin shakhsiya la soo saaraa.
Wuu gaaraa, wuu gaaraa.
Macnaheeda ma ahan Durdur Media inay qof xaasid tahay. Maanta haddii aad soo baxayd, aniga maanta beri magaca wadama magaca intuu damla waxaa karoon in lagu dhaho kaas anaa soo saaray. Fahmi? Haddii aa laakiin mar dantid magacana aan youtuber xaasinin waaye, xaasinimada iska dhaaf, daawadayaal.
Sax sax Lacag ay kugu xujeenayaan.
Qaarkood Lacag waxaas wax faa'iido ma laha.
Hadda haddii lacala aa dhahd saaxiibkii heesaa wataa, waa soo duubtay, waxaa rabaa YouTube inaa ii dhigtid. Waxay ku dhahaan lacag soo dhib, lacag.
Almost waxaas qalad waay.
Waa ku dhigaa.
Aniga hadda liibaana haddaa idhahay sax heesa keensada hadda caawa mugu dhawey, waa diyaarsanta, codka waa soo video waa soo duub, waa ka iga geli, wallahi laa gelaa haddaa ii Haddaa ii dubdhaa inaad duub, because aniga waxaan ka rabaa mataqaanaa berito haddii oo ninka la dhaho oo qarax marka oo qoraxo caan noqdo, waxaa laleeyahay Durdur Media kusoo Halaasaa waxbeen, because Boqolaal qof horeyna waa soo saarnay oo hadda magaalka gelgelaya oo sumcad iyo sharaf.
Isku mid maaha dadkaan. Durdur Media. Halaasaa wax waxweyn. Bismillah, Sumcad iyo sharaf ku leh. Meeqa fanaaniin eh, meeqa YouTube ley eh, YouTube ley qaarkood caan eh oo waxaa arkay Durdur Media kasoo baxeen. Maasha Allah, hor u socdaan leeyahay dadkaas.
Adi YouTube-kaas hadda in lagu wareejiyo ma jecesha maadaama aa fanaan noqotay? Because
YouTube-kaas gabaa ka dhaha, hadduu Ilaahay magaciiga kor u qaado, anaaba YouTube oo qaas ah samaysan.
Waxaa ka cabsay ma in lagu qabsado lacala hadaa ka kacsan oo anaa iska soo dhaho.
Bas waa la isku qabsan karaa, mogtahay. Hadda macnaha waxaa macnaha ada aa leedahay iyo wax lagu siiyo isku mid maaha.
Maya, isku mid ma ahan.
Marka waxa ani oo insha Allah oo keliya leeyahay rabaa inaan samaysto.
Oo adiga kaligaa kuu qaas ah oo magacaa ku qoran.
keliya khaas Ah.
Aad iyo aad. Waxa waaye wax oo nin kasta waxa u fiican wax oo asaga almost asaga iska leeyahay oo ka shaqaysanayo oo wax ku qabsanayo oo shaqo qabsanayo oo fiican
Saasa u roon.
Because waxaa loo baahan yahay qofka inuu yani hadaf sameeyo, dadaal haddaad sameyso, dadaal, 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 waa guuleysanay.
Waa guuleysan.
Aad iyo aad. Kaas waxaa Abees Albaafo wiilkiisa oo hadda heese qurux badan soo wada. Fartuun Balbalaarka ha dhihin, Durdur ha dhihin, meel waaweyn oo kasoo muuqdana abaabin.
Hadduu Ilaahay idmo.
Aad iyo aad. Tan iyo kula dambe, sidaas iyo nabadgelyo.